Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay israsaaseyntii ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Israsaaseynta oo ay ku dhinteen ilaa iyo laba qof halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo saddex ruux. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in lasoo qabqabtay horjoogayaashii labada dhinac oo la keenay xarunta dembi baarista ee CID da. Afhayeenka ayaana ka warbixiyey shaqaaqada halkaasi ka dhacday.
Waxaan rabnaa muhiimadda ay leedahay wada noolaashaha iyo bulshada Soomaaliyeed inay wada jirto in laga dhex dareemo maamulka iyo sida uu u shaqaynayo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee ciidanka booliiskiisa Soomaaliyeed isugu xiran yihiin, oo ay ka markhaati kacayso falkan maanta ka dhacay subaxii hore gudaha magaalada Marka, isla caawa inuu yaalo kiiskiisa oo eedaysane, dhibane iyo wax kastana la waafajiyey in gudaha xarunta baaris dembiyada la keenay. Taasi waxaan ku bogaadinayaa maamulka iyo dhammaan saraakiisha amniga ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabnaa bulshada gobolkaas ku nool iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba inaan u sheegno in laga gudbay wixii ahaa aana qabiil iyo isku dagaalan qabiil iyo nooc isku duulid qabiil. Maanta waxaynu taagannahay casri loo gudbay inay ummadda wada noolaan karto oo la wada jiri karo. Waxaan rabnaa cid walba oo dacwo qabta ayadoona qoriga aadin ha aado saldhigga booliiska ee ku dhow. Haddii ay ka gaari weyso xarunta maamul iyo madax ay joogto ay kugu dhow inaad gaarsiisato kiiskaaga. Cid alla ciddii isku dayda inay aana qabiil mise qaab qabiil wax u weerarto waxaa la waafajin doonaa sharciga, sida caawaba ay hormuudku u noqdeen maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee ciidankooda wada jira nimankii dembiilayaasha ahaa ee labada dhinacba ay ugu soo simeen xarunta baarista dembiyada. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan diyaar ah oo isla caawa soo howlgalay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo aan u mahad celinaya guddoomiye Shuute iyo tiimkiisa oo ayaguna isla markiiba kiiska baarista ugu dhaqaaqay, xeer ilaalintii iyo hoggaanka baarista dembiyada. Waxaan rajaynayaa inay ku cibro qaataan dadka hadda qoriga uu garabka u suran yahay ee rabaa qaab aana qabiil ama ujeeddooyin gurcan inay u isticmaalaan. Walaale, waxaan kaaga digayaa inaad qorigaaga u adeegsato qaab qabiil. Waxaad u adeegsan kartaa qaab ka wanaagsan oo inaad la shaqayso ciidanka ammaanka uu guddoomiyuhu hormuud u yahay oo garabkeena taagan yahay. Gobolka Shabeellada Hoosena waxaan rajaynayaa gobolka ugu nabadda badan inuu noqdo, sababtoo waa gobol bulsho badan, waa gobol wax soo saar leh, waa gobol Soomaaliya ay ku tashato.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.